Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 6da bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Arbaca, Khamiis ay soo galayso, waana 25-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid ah: caawa mar kale malaayiin ka mida dadka Israa'iiliyiinta ayaa la arkay iyagoo isku bursanaya, isdardaraya, ku kala ordaya godadka waaweyn dhulka hoostiisa, kadib markii dhawaqa iyo gantaalada Iiraan ay ku soo dhaceen deegaano waaweyn oo ku yaala gudaha Israa'iil. Waa habeen kale oo ay jiif yaalin. Waxaa socda caawa gantaalada Iiraan. Cluster bamka ayaa si aan kala go'layn ugu dhacaya Talaabiib iyo Xayfo kale iyo bartamaha Israa'iil. Macluumaad iyo muuqaal arrintaa ku saabsan oo la yaab leh oo ay warbaahinta caalamka, gaar ahaan TRT tan Turkiga, ay caawa si yaab lu sii daysay ayaan idinla wadaagaya. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Spain Sanchez Petro ayaa sheegay in Israa'iil ay Lubnaan ka wada wixii ay Qaza ka waday oo kale, burburin, qabqabasho. 4 milyan ayaa qaxooti laga dhigay buu leeyahay. Laakiin hadal cajiiba ayuu caawa keenay Sanchez Petro. Wuxuu leeyahay Israa'iil iyo Maraykan waxaa ka qaldamay Iiraan iyo Ciraaq bay isku qaldeen buu dhahay. Iiraan Ciraaq ma ahan. 40 sano ayay dagaal ku diyaar garoobaysay. Waanu eegi doonaa iyadoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa weerar culus oo gantaala ah ku qaaday fiidkii caawa deegaanka lama deegaanka ee Nagaafa oo uu ku yaallo saldhigyo ciidan oo waaweyn iyo goobaha tababarka ciidamada Israa'iil. Sidoo kale meeshan waxaa yaallo u dhow hubka halista ee Israa'iil ee nuclearka. Waanu isla eegi doonaa iyadoo faahfaahsan. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa: Iiraan ayaa maanta UN u sheegtay in dagaalkan ay kula jirto Maraykan Israa'iil aysan ku difaacayn Iiraan keligeed. Waxay leedahay waxaan difaacaynaa reer Falastiin, reer Lubnaan, reer Suuriya iyo xitaa Khaliijka, oo iyaga qaarkood mooda inay Israa'iil garab u tahay, laakiin berri iyagay sur ku dheereen doontaa bay leedahay. Waan idinla wadaagi doonaa safiirka Iiraan u fadhiya UN-ku arrintaa sharxaya.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdayma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowno. Caawa warbaahintu waxay baahinaysaa, gaar ahaan telefishinka TRT ee dalka Turkiga, dadkii Israa'iiliyiinta ayaa la arkaya dhulka hoostiisa ku kala ordaya. Tani waa caddayn cad oo ay ku adag tahay dadka Israa'iil 4 isbuuc oo ay marba dhulka hoostiis ku ordaayeen, dhawaaqa gantaalada, habeeno badan ay godad mugdiya hoos seexanayeen sida dad qubuuro ku jiro, in inta ka badan ay dagaalku adkeysan karin oo ay codsanayaan dagaalka in la joojiyo, xilli maamulka Netanyahu uu leeyahay ciidanka Israa'iil dagaalka waxay kusii jiri karaan buu leeyahay waqti dheer, xitaa hadday sanadyo qaadanayso. Laakiin dadweynaha taa mid ka duwan ayay iyagu rabaan, oo ah in dagaalka laga joojiyo, maciishadii oo ku qaaliyooday, caafimaadkoodii oo sii baaba'aya, nabadgelyadii oo faraha ka baxday. Godad dhulka hoostiisa ayay noqotay meesha ay gabaad ku doontaan. Waxaanse idinla wadaagi doonaa muuqaaladii ugu dambeysay iyo warbixin cajiiba oo uu ka diyaariyey TRT waxaa dadka Israa'iiliyiinta haysto. Ila daawo.
Sirens, running, and the scramble for shelter. This has become the rhythm of daily life across Israel. Weeks of Iranian missile strikes and Hezbollah rockets and pushed families to sleep near safe rooms.
I don't believe it's normal. I believe it's very difficult to live like this.
Israel says it can keep fighting for as long as it takes, but for millions living between alerts, the real question is how long the country can endure.
And who decides when the war ends?
It's not nice. We want to go back to normal life.
Israeli officials say Iran has fired about 400 ballistic missiles since the war began, and roughly 92% have been intercepted. But those that get through have struck cities, including Tel Aviv, Beit Shemesh, Arad, and Dimona. For ordinary Israelis, one siren is enough. A 92% interception rate may sound reassuring, but it's less so when you are halfway down the stairwell. Beaches, boardwalks, and hospitals emptied out as underground parking lots and overpasses filled up. When sirens sound, Israelis have just minutes to find a safe place, and in cities like Tel Aviv, shelters like this one have become part of daily life. But not all Israeli citizens have access to them, especially in Palestinian communities inside Israel, where public shelters are scarce.
We don't have shelters, and we have
Taasi waaba marxaladda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin dadka Israa'iiliyiinta. Xilli dagaalka uu sii dhammaanaya isbuuciisii afaraad ayaa waxay Iiraan iyana laba jibaaraysaa oo ay badinaysaa duqaynta iyo gantaalada ay ku beegsanayso deegaanada Israa'iiliyiinta. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, bal aanu eegno hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Spain, Pedro Sanchez. Pedro Sanchez waxa uu leeyahay, waa ra-iisul wasaaraha Spain, macnaha wuxuu leeyahay Israa'iil waxay wado waa wixii ay ka waday Qaza, waxay Lubnaan ka wado. Horta maalmahan Lubnaan si gaara loo beegsaday oo waxaa la burburinayaa buundooyinkii, kaabayaashii dhaqaalaha, infrastructurekii. Waxaa la rabaa in laga dhigo qaryo lama degaana, deegaan baaba'ay. Weliba Israa'iiliyiintu hadda waxa ay ku celcelinayaan in ay qabsanayaan Lubnaan oo ay rabaan iyada dhan inay la wareegaan. Wasiirka gaashaandhigii baa yidhi, wasiirka dhaqaalaha baa yidhi, taasoo Faransiiska iyo dowlado waaweyn ay aada u cambaareeyeen. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday ra-iisul wasaaraha Spain oo maanta si cajiiba uga hadlay dagaalka Bariga Dhexe. Waxa uu yidhi Israa'iil waxay ka wadaa hadda Lubnaan wixii ay Qaza ka waday, oo ah inay deegaanadii burburiso, guryihii dadka inay ka qaxiso. 4 milyan buu sheegay in laga qaxiyey Lubnaan, macnaha waqti kooban gudihiis dhibaatada dadka reer Lubnaan loo geystay. 4 milyan ayaa qaxooti laga dhigay buu leeyahay. Netanyahu iyo kooxdiisa caalamku waxay ku soo kordhiyeen, buu yidhi, qixin iyo rafaadin iyo baabi'in ummadeed. Macnaha Spain dagaalka waxay ugu jirtaa dhanka afka iyo diblomaasiyadda, inaad moodoba in loo soo diray Israa'iil iyo Maraykanka inay fashiliyaan. Macnaha Ilaahay junuud kale uu ku adeeganaya. Wuxuu leeyahay dadkani wax loo adkaysan kara maahan. Bal intaa aan isla daawano.
Más de 4 millones de personas desplazadas en Irán y en Líbano. Un primer ministro israelí, Netanyahu, envalentonado, cuyo objetivo es repetir en el Líbano la misma destrucción y el mismo sufrimiento que el cometido en Gaza. Una respuesta del régimen iraní cruel e ilegal a sus países vecinos, que por supuesto condenamos y rechazamos, porque una ilegalidad no puede responderse con otra ilegalidad. Resumiendo en pocas palabras, esto es un desastre absoluto, absoluto. Eso es lo que han logrado los promotores de esta guerra hasta la fecha.
Pedro Sanchez ayuu ahaa kaasi. Waxa uu sidoo kale cambaareeyey dagaalka Iiraan ay ku wada dalalka dariska. Waxa uu yidhi waanu diidaynaa, we rejected, we reject, ma aqbalayno. Laakiin wuxuu yidhi Netanyahu iyo kooxdiisa adduunka waxay ka wadaan, buu yidhi, gaajaysin, dhibaatayn, dilis, burburin. Laakiin hadal cajiibu kusoo xiray. Wuxuu yidhi oo hadalkiisa ka mid ah Pedro Sanchez, ciddii u baahnay meel walba ka arki karto. Dabcan Spanish buu ku hadlaya, like subtitle baa la socda, turjubaan. Wuxuu leeyahay Pedro Sanchez, Israa'iil iyo Maraykan waxay isku qaldeen Ciraaq iyo Iiraan. Wuxuu yidhi Iiraan Ciraaq ma ahan. Farqiga ayuu haddana sheegay. Wuxuu yidhi Iiraan waxay isku diyaarinaysaa dagaalkan 40 years plus, 40 sano ay dagaalkan u diyaargaroobaysa. Macnaheedu waxa ay tahay awood military loogama reynaya dagaalkan oo way ku dhibtoonayaan Maraykan, Israa'iil waxba kuma qaadayaan. Dabcan sida muuqatana hadda dagaalka Iiraan awood military in wax looga qaado waa adag tahay.
Dhulna Maraykan ima geli karaan, Iiraanna gantaalo lagu tuuro kuwo kale ay tuuraysaa, duqayntu way soconaysaa. Waa un dooli iyo bisad maantoon waa lisaysan. Waaya saaxiibada qiimiga lahu, qodobada xiga barnaamijka ayaynu gelaynaa. Iiraan ayaa maanta weerar culus waxa ay ka fulisay gantaalaha ku qaaday deegaanka lama deegaanka ee Negav oo uu ku yaalo saldhigyo ciidan oo waaweyn iyo goobaha tababarka ciidamada. Sidoo kale waxaa halkaa ku yaala xarunta nukliyeerka ee Dimona oo ka mid ah meelaha ugu sirta badan Israa'iil. Marka waxaa la leeyahay maanta fashil kalaa dhacay, nidaamkii difaaca Israa'iil su-aalo kalaa kusoo furmay oo ah: aaway nidaamkii milyanisku ku fadhiyey haddii Negav ay difaaci karin, xaruntii sirta Israa'iil difaaci karin, xaruntii nukliyeerka ay difaaci karin, xarumihii militariga ay difaaci karin? Weliba maanta nin khabiir oo arrimahan ka hadlayay wuxuu yidhi sheeko yaab leh waa meeshaan ka muuqato. Iiraan waxay awood u leedahay toos inay gantaalka ugu dhufato xarunta nukliyeerka ee Israa'iil. Weli Iiraan saan bay wax ku reebanaysaa uu leeyahy, macnaha saan waxbay dib dhiganaysaaba, lama garanayo sababta. Waayo haddii toos loogu dhufto xarumihii agteeda lagu dhufanaya hadda, ilaan adduunkii dhan baa khatar badan baa dhici karto, gobolkao dhan baa halis geli karo. Saa darteed Iiraan saan bayba wax ku samaynaysaayo waxa ay ku dibdhiganaysaa. Isku soo duub, in Negaf mar kale la duqeeyo, xarumihii Israa'iil la duqeeyo, waa calaamad kale oo kutusaysa dagaalka meesha uu marayo. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa, walaalaha qiimiga lahow, Iiraan maanta safiirkeeda UN-ka u fadhiya afka ayuu furtay. Waxa uuna sheegay in dagaalkan Iiraan iyada keligeed nafteeda aysa ugu jirin, macnaha iyada keligeed isma difaacaysa buu leeyahay, gobolkao dhan bay ilaalinaysaa Iiraan. Waayo waxay leedahay gobolka waraabo ayaa halis ku ah, mahal mas ah, manaxo ah, Israa'iil bay u jeedaan, ayaa gobolka dhibaataynaya, reer Gaza, reer Lubnaan, reer Suuriya, intaasoo dhan bay Israa'iil duulaan ku tahay. Weliba dalalka Khaliijka. Waxuu yidhi hadday Iiraan ka dhammaato kuwan kale ma daynayso, oo xitaa kuwa ismooda hadda inay iyaga la jirtuu leeyahay. Safiirkii UN ku fadhiya Iiraan ayaa hadalkaas dhahay. Marka wuxuu leeyahay annaga waxaynu difaacayno keliya nafteenna maaha ee ammaanka gobolkao dhan baan ka shaqaynaynaaba. Dagaalka inaan Israa'iil la dagaalno oo aan wadda cad marsino, danta caalamka, tan gobolka, waxa dhan baaba ku jiro. Manaa Iiraan waxay leedahay nimankan islaamkaa ka qabanayna, adduunka Ilaahay kuma daynayno. Ya nin baa hadda kahor reer dhib badan buu lahaa lahay, islaam baa aada u wareerin jirtay. Islaamaha keligood maya, odayaal dhib badan way jiraan. Islaana aada u wareerin jirtay, nafta u keentay. Markii dambe algu midaan way ku dhibtay, maa iska furtid? Nin caqli badan buu ahaa, wuxuu yidhi maya, ma furaayo. Maxaa dhacay baa layidhi. Islaamka Ilaahay inaan kusii daayaan ka baqa bula, muslimiinta ayaan ka hayaa, islaamka Ilaahay ka hayaa tan imtixaankeeda. Wuxuu yidhi nin kaloo muslimay saa u dhibaysaa. Gabdhaha qaar nin imtixaan ay hayaan, gabdho kaloo muslimiin ay ka hayaan. Ragga qaarna gabdho imtixaan ay hayaan, waxay ka hayaan islaamka Ilaahay. Iiraan waxay leedahay hadda Israa'iil waxaan ka hayaa wadamada kale, hadda annaga hadday naga dhammaato meel kale shab leedahay. Maba fadhin karaba Netanyahu ku codeysa inay maanta dhan wax qasaan, wax walaaqaan, waa khasayihii la sheegaya. Bal ila daawa safiirka UN u fadhiya Iiraan siduu arrintaas u sharxayo.
Israel is not merely attacking Iran, nor solely striking at Lebanon, nor even undermining Palestine. It is assaulting the very fabric of regional order and dragging the entire world toward chaos and peril. Today, we assure our neighbors that Iran will not be the last focus. After Iran, you will become even more accessible targets for the execution of sinister ideological agendas of Israeli regime. Those who are today appearing as your friends will cast off their masks tomorrow. We fight on behalf of all of you against an enemy that, if not restrained today, will be beyond containment tomorrow.
From 28 February 2026, near 45,000 of houses have been demolished. More than 53 hospitals have been targeted. And 50
Waayahay, walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, kaasi waxa uu ahaa safiirka u fadhiya Iiraan Qaramada Midoobay oo arintaasi qaadaa dhigayay. Guud ahaan barnaamijkeeni fiidnimo caawa oo aan uga hadlaynay xaaladda Bariga Dhexe iyo isbedelada socda iyo duqeynta Iiraan iyo Israa'iil dhibaatada ay ka wada mar kale gudaha reer Lubnaan, intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.